Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Idinkuna bilkhayr dhaha. Bulshada reer Hargeysa waxaa iskuulka Elm Schools ugu bishaareynayaa in laba qaybood oo cusub uu kusoo kordhiyey sana dugsiyeedka hadda inagu soo aadan ee 2025 2026. Labada qaybood oo lagaga kala furay xaafadaha 200, qaybtaasoo ka kooban qaybta barbaarinta amba KG-ga, dugsiga hoose lower primary iyo dugsiga dhexe upper primary. Sida oo kale waxaa qayb cusub oo u gaar ah barbaarinta amba KG-ga lagaga furay Masallaha, gaar ahaan Masala View, waxaana uu dhabarka ku hayaa mall-ka caanka ah ee Duca Waalid. Waxaa labada xarumood si toosa shaqada u bilaabi doonaan sana dugsiyeedkan inagu soo aadan. Sida oo kale waxaa iskuulku idigu wargelinayaa in diiwaangelinta ardayda cusub ay si rasmi ah u bilaabmi doonto 1da bisha toddobaad ee 2025, taas oo ka dhici doonta laba xarumood oo iskuulku leeyahay, kuna kala yaala Badda Cas oo ah Jigjiga Yar, kana dambeysa daamka Jigjiga Yar. Sida oo kale waxaa diiwaangelintu ka socotaa xarunta dugsiga ee dugsiga sare, kasoo horjeedka dhismayaasha Rugsan ama galbeedka masaajidka Sheekh Mustafe. Waxaa diiwaangelintu socon doontaa 5ta cisho ee usbuuca, laga bilaabo Sabtida ilaa iyo Arbacada, saacadaha 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. Wixii faahfaahin dheeraad ah waxaad kala xidhiidhaan nambarada shaashadda idiga muuqda.